Nabadda wadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada tabin kale oo ka mida barnaamijka Qubanaha Wararka ee Barrow Show. Waa 9-ka bisha Disembar sanadka 2025. Tabintan qodobadaan idinkugu haya waxaa ka mid ah: Israa'il waxaa ku dhacay jab ballaaran oo siyaasadeed. Cabdifitaax Siisina waxa uu la soo baxay aragti weyn oo durbaba soo jeedatay qaar ka mid a shucuubta waddanka Masaarida. Ilo xog ogaala ayaa tilmaamaya in dowladda Masar ay ku gacan seertay kulankii Netanyahu uu doonaya inuu la yeesho madaxweyne Siisi, kaasi oo lagu qaban lahaa Aqalka Cad, dowladda Maraykankana ay qayb ka noqon lahayd. Arrintan maxay ka dhigan tahay? Waase maxay waxaa dowladda Qaahira ay ka ganaasacday oo saameynta ku yeelanaya Israel oo hadda u baahan in la xaliyo? Saddex qodob oo ay bannaanka soo dhigtay dowladda Masar oo xalkeeda Israel uu ku adkaan karo ayaan kugula wadaagayaa barnaamijkan. Isla nidaamka Israel ayaa walaac weyn ka muujinaya awoodda sii kordhaysa ee gantaalaha ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. War ka soo baxay dowladdaasi, waa nidaamka Israa'iile, oo golaha kiniisad ee baarlamanka loo gudbiya ayaa la sheegay in ay aada u sii kordhayo samaynta gantaalaha dowladda Iiraan ay samaynayso, xilli laga baqdin qabo in gobolka Bariga Dhexe dagaalkiisa uu mar walba bilaaban karayo. Iiraan maxay tahay gantaalaha laga baqayo oo ay bannaanka keentay? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan, ikhyaaray. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna waxa uu wajahayaa fadeexad kale oo siyaasadda amniga la xiriirta ee nidaamkaasi, kadib markii lasoo bandhigay ninka uu u magacaabay hay-adda sirdoonka nidaamkaasi ee Mossad loo yaqaano, isagoo ka cararaya dagaalkii ay la galeen Falastiiniyiinta kana dhacaya magaalada Gaza. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaa tilmaamaya markii Falastiiniyiinta goob ninkan ay ku sugnaayeen ay weerar ku soo qaadeen la arkay isagoo cagihiisa ku baxsanaya. Haddaba su-aal baa ka taagan: sidee baa la leeyahay nin fulaya, waa doodaha taagane, oo u maamuli karaa hay-addii ugu sarreysay amniga dibadda ee nidaamkaasi? Warbixin ayaan sidoo kale barnaamijka kuugu faaqidi doonaa ku saabsan isla arrimahaasi. Baarlamaanka Israa'iilna waxa uu mar kale ku dhaqaaqay akhrinta hindise sharciyeed u ogolaanaya in la basaaso qaar ka mid a dowladaha waaweyn ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe, kana mid yihiin dowlado Carbeed. Haddaba sidee loo basaasaya? Maxayse tahay walaaca ay muujinayaan dadka u dooda xuquuqda dijitaalka? Khiyaarta inala socota ay qodobadaas ayaan barnaamijka kuugu faaqidi doonaa. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhowaada tabinteenna barnaamijka Barrow Show iyo waqtiga.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Nidaamka Israa'iil ayaa walaac ka muujinaya gantaalaha aadka loo soo saaraya ee dowladda Iiraan. War loo gudbiya baarlamanka kiniisad guddigiisa amniga ayaa lagu yidhi: dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxay awood u leedahay samaynta gantaalo kale oo ballaaran, iyadoo maalmihii ugu dambeeyana arrintani ay si xowliya u socdeen. Dhinaca kale, Israel waxa ay ku doodaysaa in inta xabad joojinta lagu jiray nidaamka Falastiiniyiinta ee Qasa ku sugan uu sidoo kale abuuraya in uu hub ballaaran ciidamadiisa siiyo, taas oo muujinaysa in dib hubayntan iyo gantaalaha dhinacyadan ay sameynayaan ay khatar weyn oo dhinaca amniga ah gelin karaan nidaamka Israel, sida ay ku doodeen xubno baarlamanka hortegay oo arrimahaasi gudbinayay. Warbixin ay si qarsoodi ah ugu jeedisa wakiil ka tirsan militariga Israel guddiga arrimaha dibadda iyo amniga baarlamankaasi ee kiniisad loo yaqaano ayaa lagu sheegay in Iiraan ay si xoogan u bilowday soo saarista gantaalaha baalistiga ah kadib muddo 6 bilood ah oo ay ka dambeysa, baa layidhi, dagaalkii 12-ka maalmood dhex marayay labada dhinac, waa Tel Aviv iyo Dahraane. Sida uu qoray wargeyskii Yedioth Ahronoth ee Israel ka soo baxa, xubnaha guddiga waxa ay militariga Israel weydiiyeen in ay jiraan qorshe cad oo lagu jabinayo heshiiskii Xamaas haddii la fashilo qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Militariga ayaa sheegay in qorshaha weli uu ku jiro marxaladii ugu horreysay ee naqshadaynta.
Arrintani waxa ay muujinaysaa in nidaamka Israa'il weli uu ka baqanayo dhibaatooyin dagaal uu mar kale faraha la galo haddii dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay dib u bilowdo hubeynta dhinacyada gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana gantaalaheedu ay si awood leh bannaanka ugu soo baxaan. Warbixinta wargeyska Yedioth Ahronoth waxay intaa ku dartay in Trump uu ku adkaysanayo in loo gudbo wejiga labaad ee qorshihiisa ka hor maalmaha ciidamada maalmaha ciidda Christmaska baa layidhi. Israa'il waxa ay sheegtay in Xamaas ay xabad joojinta u adeegsanayso inay dib u dhisto islamarkaana ay hormariso tabarteeda wax soo saarka hubka iyo ciidamada ah, sida ay tilmaameen. Dhinaca kale, war ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa lagu sheegay in dowladda Ankara ay ku dadaalaysa sidii ciidamo loo geyn lahaa magaaladaasi go'doonsanayd muddada dheer, loogana hortegi lahaa dhibaatooyinka dagaalada ee sii fidi karaya. Gantaalaha cusub oo ay Iiraan tijaabisay ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwo kale oo walaaceeda leh. Jimcihii lasoo dhaafay, Iiraan waxa ay ku dhawaaqday in ay fulisay tijaabo ballaaran oo dhinaca gantaalaha, iyadoo badda gunteeda lagu tijaabiyo dhowr gantaal oo baalistiga iyo kuwo cruise ah, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen Qadiir 101, Qadiir 380, Qadiir 360 iyo gantaal baalistig ah oo la sheegay in 302 uu ahaa, sida uu ku waramay telefishinka dowladda taageera ee Press TV la yidhaahdo ee dalka Iiraan, kaasi oo sheegay in dhowaan bartilmaameedyada la beegsaday lagu dhuftay si sax ah guud ahaanba gantaalaha oo laga tijaabiya gacanka Cumaan, sida ay tilmaameenba dowladdaasi. Waxaa muuqanaya in Maraykanka uu weli ka walaacsan yahay xaaladahan, waxaana la muujinayaa dagaaladu in ay mar kale dib u soo laaban karayaan. Isla wararka gobolka Bariga Dhexe haddii aan sii eego, madaxweynaha dowladda Masar General Cabdifitaax Al Sisi ayaa ganafka ku dhuftay kulankii uu la qaadan lahaa ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, kaasi oo ay garwadeen ka noqon lahayd dowladda Maraykanka. War ka soo baxay dowladda ayaa lagu yidhi: ma muuqato hadda in ay kulankaasi ka qaybgeli karayso dowladda Masar marka saddex siyaabood oo kala duwan la fiiriyo, sida ay ku warameen ilo diblomaasi ah oo warbaahinta dowladda Masar xogtan usoo dusiyey. Ilo siyaasadeed oo xog ogaal ah islamarkaana go-aan qaadashada wadanka Masar ka qayb ah ayaa sheegay in Qaahira aysan ku habboonayn waqtigan inay uu qabsoomo kulan heerkiisu sarreeyo oo dhexmara madaxweynaha Masar General Cabdifitaax Al Sisi iyo ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Go-aanka ayaa imanaya iyadoo weli ay taagan tahay xiisada culus ee bani aadinimo ee ka taagan baa layidhi Gaza, iyo weliba Israa'il in ay weli wado ku xadgudubka soohdimaha labada dhinac, waa Masar iyo weliba dhinacan kale ee la yidhaahdo Israa'iil. Sida uu ku waramay telefishinka Alcarab Aljadiid, waxa uu sheegay marka la akhriyo xaaladda Qasa, dhaqanka Israa'il ee xadka Masar iyo gacanta Israa'il ay ku hayso dhinaca Rafax iyo weliba saddexagalka Philadelphia in uu noqon karayo mid hadda Cabdifitaax Siisi uusan wax sharafa ka keenayn in uu la kulmo dhinaca ra-iisul wasaaraha. Ilaa iyo saddex qodob oo shuruud ah ayay dowladda Masar kulankan ku xirtay, sida wararku ay qeexayaan. Waa marka koowaade Israa'il in ay ka baxdo dhabaha saddexagalka Philadelphia, kaasi oo la sheegay dagaalkii dhacay kadib in ay halkaasi soo galeen ciidamada Israa'il, heshiiskii Camp Davidna uusan qayb ka ahayn. Waxaa sidoo kale la sheegay in Netanyahu uu si rasmiya u saxiixo una ansixiyo heshiiska gaaska ee Masar iyo Israel, kaas oo Qaahira ay u aragto mid fursad siyaasadeed u noqonaya, islamarkaana kulankan uu abuuri karo in haddii taasi la sameeyo ay wax keeni karaan. Qorshaha ugu dambeeyana waxa uu yahay in si cad oo ku saabsan xabad joojinta Qase loo horgeliyo, iyadoo nidaamka Israel uusan la imaanayn mowqif labacayn ah, kaasi oo saameyn kara guud ahaanba jiraalka amniga ee gobolkaasi. Masar waxa ay ku baaqaysaa in kulanka uu ku ekaado talabixin ama sharciyad la siinayo baa layidhi Netanyahu, kaasi oo muujinaya in Masar uu adeegsanayo awood siyaasadeed isagoo ka faa'iidaysanaya xiriirkiisa dowladaasi Maraykanka. Masar sababaha ay uga cagajiidaysa heshiiskan.
Diblomaasiga sare ee Masriga ah ee safiirka horena soo ahaa, Ayman Sayd Caabidiin, ayaa sheegay in Netanyahu uu isku dayayo in uu adeegsado kulankan guul siyaasadeed, taasi oo Masar aanan awoodeeda siin karin, iyo sidoo kale in Masar ay u aragto dan istiraatiiji ah oo ka dhalan karaysa haddii halkaasi uu kulan ka dhaco, iyo in kulanka noocaana oo kale uu saameyn ku yeelan karo mowqifka madaxweyne Sisi halka uu dhisayo bilicda ra-iisul wasaaraha Israel ee Netanyahu. Isla wararka Israel ayaan kusii soconayaaye, nidaamka Israel waxa uu ku dhaqaaqay meelmarinta hindise laga doodaya hadda oo baarlamanka Kiniisad horyaala, kaasi oo la xiriira in dowladaha Carabta qaarkood lagu basaasi karayo kaamirooyinka ay xirteen, iyagoo la adeegsanaya hanaan tiknolojiyadeed oo aada u sarreeya. Baarlamanka Israel ee Kiniisad ayaa waxa ay bilaabeen ansixinta akhrinta koowaad ee sharci ku kordhinaya muddo hal sano ah amar oo ogolaanaya in ciidanka Israel iyo hay-adaha amniga gudaha ee Shabak ay si toosa u jebiyaan una galaan nidaamyada kaamirooyinka maamulada kaamirooyinka guud ahaan dalalka Carabta qaarkood ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale dhulka Falastiiniyiinta, taasoo loo arka mid ka hor imaaneysa xuriyatul qowlka iyo weliba isxaq dhowrka amniga dowladaha waaweyn. Sharcigan waxa uu ogolaanayaa in si farsamo ah ay u farageliyaan nidaamyada kaamirada ciidamada, inay si buuxda u maamulaan ama ay u xanibaan muuqaalada haddii Israel ay dani ka soo gasho, in ay helaan kormeer maxkamadeed, in aysan helin kormeer maxkamadeed iyo shuruuc ka hor imaanaysa, iyo sidoo kale in aysan ku wargelin goobaha kaamirooyinka ay ku yaalaan in nidaamka Israel ay tallaabooyinka qaadayaan. Arrintan, sida ay sheegeen wadoodayaasha xuquuqda dhijitaalka, waxa ay ka dhigan tahay gelitaan ballaaran oo lagu xakameyn kara, baa layidhi, in lagu sameyn karo guud ahaanba meelaha gaarka ah ee la leeyahay, taasoo Israel ay sida ay doonaan ay u maamuli karaan. Shirkadaha Apple iyo Google ayaa horey u sheegay bishan horaanteedii in 150 dol lagu saameeyey nidaam basaaseed oo Israel ay bannaanka soo dhigtay, oo qaarkood ay ugu badnaayeen dalalka Carabta. Dadka la basaasay waxaa ka mid ahaa xubno ka shaqeeya amniga iyo saxafiyiin caana oo loo dhacay taleefanadooda iyo kaamirooyinka goobaha ay ku shaqaynayeenba. Isla wararka Israel ka imaanaya, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa haatan dareemaya wajigabax kadib markii lasoo bandhigay muuqaal isagoo cagaha wax ka dayaya ninka uu u magacaabay maamulka hay-adda Mossad lagu magacaabo ee sirdoonka. Ninkan oo ah jenaraal ka tirsan ciidamada ayaa la arkay isagoo ka baxsanaya goobo dagaaladu ay ka socdeen ee Gaza, kadib markii weelal yaryar oo dagaalyahano ah ay soo hor istaageen, rasaasna ay ku asqeeyeen. Ninkan ayaa la sheegay xilligaasi dhaawac inuu soo gaaray, laakiin hadda waxaa ku maadaysanaya shacabka Israa'iiliyiinta oo tilmaamaya sidee nin aybay leeyihiin aragtidooda waayaane fulaya uu u maamuli karaa hay-adda sirdoonka. Muuqaal ay baahiyeen warbaahinta Israa'iil ayaa muujinaya Roman Gofman oo dhowaan loo magacaabay madaxa cusub ee hay-adda sirdoonka dibadda ee Israel ayaa sababay falcelin ballaaran oo ka dhashay baraha bulshada kadib markii lasoo bandhigay isagoo 7dii Oktoobar dagaaladii dhacayay cagihiisa wax ka dayaya oo ka baxsanaya goobo uu difaac uga jiray. Muuqaalka ayaa muujinaya Gofman oo rasaas ridaya xilli ay ciidamada Falastiiniyiinta soo hor istaageen, kadibna uu isaga baxay aaggii iyo halkii uu ka dagaalamayay, lana arkay isaga oo baqanaya kana cararaya rasaas si toosa loogu soo ridayo. Warbaahinta ayaa sheegay in Gofman uu dhaawac soo gaaray xilligaasi loona qaaday isbitalka. Waxa uu ahaa taliyo darajadiisu ay jenaraal tahay oo aag dhan maamulayay, sida ay ciidamadu tilmaamayaan. Magaciisa ayaa mar kale soo ifbaxay kadib markii magacaabista Netanyahu uu ku muujiyey madaxa cusub ee Mossad in laga dhigay, isagoo bedelaya ninka David Barnea la yidhaahdo bisha Juun ee sanadka 2026-ka. Faahfaahinta magacaabistiisan ayaa loo arkay dhinacyo kala duwan. Dadka qaar waxay ku tilmaameen fadeexad, dadka qaar waxay yidhaahdeen guuldarro taariikhi ah, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen qarxi siyaasadeed. Waa sida ay leeyihiin muuqaalka ninkaasi laga soo bandhigay. Dabcan muuqaalkan ayaa dadku waxa ay bilaabeen inay si aada uga doodaan Saacadihii lasoo dhaafay. Haddiisaan adiga ku weydiiyo, nin isagoo ka baqanaya fagaarayaashii dagaalka ay kaamirooyinka qabteen, ilaa intee ayuu hogaamin karaa hay-ad sidan muhiim u ah? Waa dooda dadku ay isweydiinayaan. Haddiise adiga aan ku weydiiyo, aragtidaada qaybta hoose ku qor. Khiyaartay nala socotay, tabintan barnaamijka Barrow Show iyo xilligan inta ayaan ku gabagabaynayaaye, nabaadiino.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.